Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam: kuwiina idinku khayrka badani waa kuwa qur-aanka barta iyo welibana sii barana dadka. Haddaba haddii aad rabtid kuwa khayrka ugu badan adduunyada iyo aakhiraba hela oo qur-aanka kariimka ah, ahlul qur'aani wa khaasatih noqda, ha moogaanin malcaamadaha iyo madaariska iyo weliba jaamacadda ay hadda dhisayaan maamulka Aflax. Haddaba telefoonkaas shaashadda aa ku arkaysaan, Macalin Asad oo ah maamulaha qeybta dadka waaweyn ayaad halkaa kala xidhiiri kartaan. Isaga ayaa idiinsii gudbin doona kolba qeybta munaasibka idinku ah biidni Illaahi tacaala. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa waqti walba oo runtii daawanaysaan videogan iyo xilli walba biidni Illahi tacaala. Rabbi ha idin xafido. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qisad runtii caloolxumo badan leh. Waa dil gilgilay dalkaasi Masar. Runtii wallahi dalka Masar waxaa ka dhaca faldambiyeedyo aada iyo aada u fool xun oo aada moodid dadkii sameynaya waxaa inay aada iyo aada u calool adag yihiin runtii. Laakiin wax walba oo qisadihii cibro qaadasho ayaa ku jirta runtii. Cibro qaadashada qisadan ku jirta dadka waaweyn ayaa loogu talagalay. Waxaan filayaa amba aan rajeynaya inaa mar walba qisaska faldambiyeedka ku daawataan idinkoo dad waaweyn keliya ah oo caruurta maaragtay ayda agtiina ka fogeysaan biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisadani waxa ay ka dhacday dalka Masar. Sidaan soo sheegayba, waxaa jiray inan la odhan jiray Moxamed. Moxamed wuxuu ahaa nin xoogsada oo shaqaysta, shaqo xalaala, risiqiisa maaragtay kasoo saarta, dhididkiisa oo xalaala ayuu cuni jiray. Wuxuu ahaa nin najaar shaqada loo yaqaano amba dadka alwaaxda ku shaqeeya ayuu ahaa. Meel warshada ayuu haystay. Hooyadii iyo aabihii keligii bay lahaayeen. Nin madiya ayuu ahaa oo maxaa hayday hooyadii aabihii keligiiba ay lahaayeen, Ilaahay baa wax lehe. Kadibna wuxuu ahaa nin iska shaqaysta. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhami ay jecel yihiin, aada u dabeecad fiican. Asxaabtiisa iyo dadka qaraabadiisa iyo weliba dadka jaarkiisa iyo dadka weliba uu u shaqeeya ee macmiilka u ah warshadiisu ay dhammaantood wada ammaanaan, ay jecel yihiin. Maxamed waxa uu gaadhay markaasi da-dii yacni uu maanta wax walba uu ku qabsan lahaa, hadday tahay gurigii, alaabtii, maaragtay guurka, wax walba oo dhaqaale ahaan guurka looga baahan yahay ayuu uu Maxamed uu maaragtay haystay fursad maaragtay inuu shaqaysto oo wax walba uu qabsan karayay amba uu dhaqaale u haystay inuu guursado. Maxamed waxa uu xilligaa uu gaadhay 30 sano. Hooyadii aabihii waxay ku yidhaahdeen: "Wiilkayagiyow, 30 sano ayaad gaadhay, waad shaqaysataa, maaragtay dhaqaale wanaagsan ayaad haysataa, waad awoodaa inaad gabadh wanaagsan haddaanu ku helo aada guursatid. Ka waran markaa inaad guursatid ayaanu jecelahay." Maxamed waxa uu yidhi: "Anigu maaragtay dumar ma aqaano, gabadh guur munaasib ku ahna anigu ma garanaya sida loo raadin lahaa. Idinka hooyaday iyo aabahayow, idinka ayaan maaragtay arrintaa iga kaalmeyn kara oo maaragtay gabadh fiican haddii aa ii heshaan, waxa aan rabaa insha Allah in ay idinku iisoo raadisaan gabadh fiican." Kadibna reerkiisu waxay usoo heleen inan da-deedu ay markaa jirtay 23 sano, inan dhalinyaro ah oo magaceedana la yidhaahdo Aaya ayay u heleen. Inantii markay heleen, waa ehelkeeda iyo ehelka maaragtay aabaha, labada aabo ayaa isyaqaanay, xaafad aan xaafadooda ka fogeyna way deganaayeen. Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Maxamed, waxaanu ku helay gabadh dhalinyaro ah, 23 jira, maaragtay aanu rabno inaad guursatid, reer wanaagsan ka dhalatay." Maxamed wuxuu yidhi: "Calaa barakatillah, wixii ay iigu talisaan waalidkayow, anigu taladiina ma diidayo insha Allah." Gabadhii baa loo soo fadhiistay. Faamligii Maxamed faamligeediiba u yimaadeen. "Inantiina Aaya ayaanu rabnaa inaanu inankayaga Maxamed u guurino, inantana siiya," ayay yidhaahdeen. Aaya faamligeedii aad bay ugu farxeen, bacdamaaba uu ahaa Maxamed nin shaqaysta, Dhaqaalihiisu wanaagsan yahay, gurigiisii iyo alaabtii guriga iyo wax walba guurku maaragtay iyo xafladii guurka iyo wax walba maaragtay awoodi kara dhaqaale ahaan. Aad bay ugu farxeen. Kadibna waxa ay u ogolaadeen amba ay siiyeen inantii. Halkaasi waxaa ka dhacday xafladii fargalka laysu gelinayo khuduubadda, labada qof inay isu doonan yihiin. Xafladii markaa lagu muujinayay ayaa halkaasi ay ku sameeyeen. Xafladii farxad ayay ku dhammaatay. 2-3 bilood kadibna, bacdamaaba Maxamed uu iska ahaa nin diyaar ah oo dhaqaale haysta, markiiba guri faamiligiisa isla cimaarad ay ku wada yaalaan oo ay kala sareeyaan ayaa maaragtay guri baa loo diyaariyey, guriga hooyadii aabihii ka sareeya. Halkiibaa alaabtii loo dhigay. 2-3 bilood kadibba xafladii arooska ayaa reerkii loo sameeyey. Waa Maxamed iyo Aaya. Aroos aada u qurux badan ayaa ka dhacay. Aaya aada iyo aad ayay ugu faraxsaneyd arooskeeda. Waxa xafladii arooska oo dhan way ciyaareysay, dance iyo maaragtay qoobka ciyaar ayay labadooduba ay ciyaarayeen. Xafladii aada iyo aad ayaa uga muuqatay laba qof oo isku faraxsan oo isjecel in uu maaragtay arooskoodii uu halkaas uu ka dhacay. Sidoo kale labadii qoys ee labada qof ee isguursadayba ay ka dhasheen ayaa aada iyo aada ugu faraxsanaa guurkooda. Maxamed iyo Aaya waxa ay degeen, sidaan hore soo sheegayba, guri ka sareeya guriga Maxamed aabihii iyo hooyadii. Bacdamaaba Maxamed aabihii hooyadii keligii ay awlaad ka haysteen, inay kala fogaadaan may rabin. Marka Maxamed wuxuu ahaa wiil baariya, markasta hooyadii iyo aabihii buu u iman jiray, madaxa ayuu ka dhunkan jiray. Habeenkii markuu sii hooyanayo wuxuu ku odhan jiray, "Aabo iyo hooyo, maxaa u baahantihiin?" Hooyadii wuxuu weydiin jiray, "Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Maxaad u baahantahay intaanan maaragtay aanan hurdo tegin?" Isla guriga ka sareeyana way deganaayeen. Welibana hooyada labada waalid ee dhalay Maxamed, Maxamed iyo xaaskiisu way isla cuntayn jireen, meel baa wax lagu wada karsan jiray. Guriga waalidka Maxamed ayay wax ku wada karsan jireen. Marka habeenkii uunbay gurigoodii ay tegi jireen labada qof ee arooskiihi. Laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in subax hore albaabka guriga ee aabbaha iyo hooyada lagu garaacay. Xoog ayaa loo garaacay. Aabihii baa subaxnimadaas kacay, albaabkiibuu furay. Waxa uu yidhi, "Maxaa jira?" Qof ka mida jaarkiisa ayuu ahaa ninkaas. Wuxuu ku yidhi, "Soo carar yaabo Maxamed, wiilkaagii oo meyd ah ayaa lagu arkay meel barxad maaragtay bilaa dhismo ah ayaa jirtay oo ku dhex taalay xaafadooda dhinac, gurigooda dhinac kaga taalay." Marka waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, meeshii gurigii meeshii madhnayd ee aan maaragtay dhisnayn ayaa wiilkaaga meydkiisii laga helay saaka eh, soo bax. Maxamed aabihii wuu u qaadan waayey. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, waxaa laga yaabaa inaad qaldan tihiin. Wiilkaygii Maxamed sariirtiisii ayuu jiifaa, weli waa subax hore. Xalayto wuuna macasalaameeyey, wuu iska hurdo tegay isagii xaaskiisii oo isku faraxsan. Markaa suurtagal maaha wiilkaygii inuu yahay qofka meydkiisa aada sheegaysaan." Wuxuu yidhi, "Waar soo bax, soo bax, waa wiilkaagiiye. Booliiskii iyo dadkii oo dhan baaba ku urursan meesha oo maaragtay meydka wiilkaaguna uu yaalaye, soo bax." Aabihii oo dirqi ku socon kara oo lugihiisu qaadi karayeen ayna qaadi karahayn naxdin awgeed ayaa meeshii ninkii daba socday. Wuxuu halkii ugu tegay qof meyd ah oo dhiig fara badan ka baxay oo weliba buste lagu duuduubay. Haddii maradii looga fayday, waxa uu noqday meydkii wiilkiisii Maxamed. Yaab ayuu Ilaahay u keenay aabihii. Wuu naxay, wuu argagaxay, aada iyo aada iyo aadna wuu u murugooday. Ha yeeshee musiibadii reerkaa ku dhacday waxaa markaa xaaskiisii iyo hooyadiina markii arrinkii loo sheegay, hooyadii way barooratay, way murugootay, aada iyo aad iyo aad ayay uga naxday inankeedii keliga ahaa oo weliba xalayto ay ku tidhi, "Hooyo, laydhka luuqa maaragtay amba sallaanka laydhka ku yaala jaranjarada sii baktii amba sii dami, sababtoo ah waxaynu diidaynaa intaynu hurudno inuu inaga cuno laydh badan, maaragtay koronto badan laynagu soo dallaco." Wiilkii "Haya," buu yidhi, "hooyo, wax kale miyaad iiga baahan tahay?" "Maya," bay tiri hooyo, "iska hurdo tag." Madaxii intuu ka dhunkaday ayuu hurdadiisii iyo qolkiisii hurdada amba gurigiisii, guriga hooyadii iyo aabihii ka sarreeyay ayuu u hurdo doonay. Marka hooyadii yani uu tegay, marka hooyadii waxay u qaadan weyday inankaagii meydkiisii ayaa halkan yaala. Hooyadii aad bay u naxday oo u barooratay, u murugootay. Isla mar ahaantaana xaaskiisii Aaya oo 2 bilood keliya ay isqabeen oo aroosada Ayaa halkaasi ku noqotay gabadh ninkii ka geeriyooday. Armala ayaa la yidhaha gabadha ninka uu ka geeriyooday. Inaguna carmal amba waxaynu nidhaahnaa garoob. Waxay ku garoobowday oo weliba ninkii kaga geeriyooday iyadoo 2 bilood keliya aqal leh oo markaasi aroosada. Halkii ayay Aaya barooratay. Eriyada ay ku barooranaysay waxaa ka mid ahaa: "Moxamed xabiibi, halkeebaa gacaliyahaygii oo aada igaga tagtay? Sidee baan adiga la-aantaa u noolaan karaa?" Eriyadaasi ayay ku barooranaysay Aaya. Aada iyo aad ayay dadkii uga naxeen. Hooyadii ayaa waxay ku lahayd: "Moxamed la-aantii, hooyo, sideen u noolaan karaa?" Iyada oo hadaladaas leh oo hooyadii aabihii oo murugaysan, iyada haddana ay sii samirsiinayaan, ayaa qoladii booliisku ay damacday inay faamiliga wareysato. "Yaa u malaynaysaan inankiina inuu dilay?" ayaa lagu yidhi. Waxa ay yidhaahdeen aabihii iyo hooyadu: "Garan mayno, sababtoo ah Moxamed wuxuu ahaa nin xaafadda laga wada jecel yahay, cid colaad iyo dhibaato u qabtayna garan mayno." Ha yeeshee xaaskiisii waxay tidhi: "Waxa aan hubaa inay yihiin asxaabtiisa dadka dilay." Waxaa lagu yidhi: "Ninkaagu xalayto miyuu baxay? Maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Xalay fiidkiibuu iga baxay, kadibna wuxuu yidhi asxaabtaydii baan u tegayaa. Waxaan filayaa marka asxaabtii uu u tegayay inay iyagu dileen, cid kale ma aha e iyaga ayaa ninkaygii dilay. Aniguna ninkayga la-aantii sideen u noolaan karaa?" ayay ku barooratay. Calaa ayi xaal, waxay tidhi markaa booliiskii wuxuu yidhi: "Inamari," buu yidhi, "gurigaagii, qolkaagii amba maaragtay falaadkii amba gurigoodii xagga sare ku yaalay ayaa la yidhi, "Inamari, gurigaagaan rabnaa inaanu eegno." Waa booliiskii bay soo kaxaysay. Booliiskii markii ugu horreysay waxay arkeen jaranjarada geynaysay gurigan Maxamed iyo Aaya ay ku nool yihiin in aada loo masaxay oo ay dhalaalayso. Marka wuxuu ku yidhi ninka booliisku: "Jaranjaradan goormaad masaxday?" Waxay tidhi: "Saaka ayaan masaxay." Cajiib, waa subax aada u horeysa oo maaragtay goor aada u horeeya oo waqtigii qofku uu maaragtay waqtigii weli la hurdayba ahayd. Haye, wuu raacay. Haddana wuxuu yidhi qolkeedii buu u raacay iyo gurigeedii buu u raacay. Haddana qolkii hurdada ayuu la galay ninkii, dadkii booliiska ahaa ay la galeen. Kadibna ninkii booliiska ahaa wuxuu sameeyey ee maaragtay dambi baadhaha ahaa, waxa uu busto ka dul qaaday go-ii iyo gogoshii iyo bustihii dul saarnaa sariirtii hurdada ayuu ka dul qaaday. Waxa uu markaa meeshii ugu tegay furaashkii amba joodarigii, kolba sidaad u taqaanid, oo isagoo caddaan loogu talagalay amba midabkiisii kolka hore caddaan ahaa haddana casaan isu bedelay dhiig awgii. Marka gurigu wada nadiif buu ahaa, meel walba way masaxday oo way nadiifisay gabadhu, laakiin sariirtii hurdada ay go-yaal iyo bustayaal nadiifa ay dul saartay ayaa joodarigii hoosta ku jiray ayaa wada dhiig ahaa. Kadib gabadhiiba halkiiba lagu qabtay, waa la xidhay. Waxaa lagu yidhi waraysi baa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi: "Ninkan adiga ayaa dilay, 16 meelood ayaa laga geliyey midi. Markaa ninkan sababta aada u dishay, bacdimaaba sariirtiisii dhiiggiisii loogu tegay, waa adiga qofkii dilay, maxaad u dishay?" Markiiba Aaya waxay tidhi: "Waxa aan u dilay ninkan ma arki karo, maaragtay, waa nacay. Aabbahay ayaa igu qasbay in aan guursado markuu ninkan iisoo fadhiistay oo uu guur aabbahay maaragtay i weydiistay. Aniguna ninkan maan aqoon, manaanan rabin, nin kale ayaan la sheekaysanayay oo aan jeclaa. Kadibna aabbahay baa igu yidhi waan ku dilayaa ninkan haddaanad ogolaanin. Sidiibaa ninkan aan maaragtay qasab ayaan ku guursaday. Qasab haddaan ku guursadayna labadaa bilood ninkan naftayda waan ku qasbi kari waayey. Kadibna waxa aan go-aansaday in aan dilo. Isagana waan u sheego, waxaan ku yidhi kuma rabo oo kuma jecli ee iska kay fur oo maaragtay iga tag. Isaguna wuxuu yidhi 2 bilood keliya isqabnaa, suurtagal ma aha, waxa weeyaan inaad qalbigaaga bedelmo ayaa laga yaaba oo aad jeclaatid. Kadibna habeenkaa waanu muranay. Kadibna markaanu muranay ayuu iska hurdo tegay, isagoo aaminay xaaskiisii oo aan niyadiisaba kusoo dhicin in xaaskaagu sariirtaadii kugu dili doonto aroosadaada labada bilood keliya isqabtaan. Kadibna waxa uu sameeyey, ay samaysay, midi bay ka doonatay kijada. Mididii ayaa waxay tidhi laabta iyo caloosha ayaa aan kaga mudmuday amba aan ku dooxdooxay. 16 goor ayaa ay ku dooxday mididaasi. Halkaas ayuu ninkaasi ku geeriyooday, isagoo hurdo ayay gaaday. Kadibna waxay tidhi Waxa aan markaa isidhi, maxaad samaysaa? Waxay tidhi, waxa aan telefoon u diray gabadh ay dhashay walaashay oo anigu aan habaryar u ahay, bay tidhi Aaya. Gabadhaasi waxa ay jirtaa 16 sannadood, laakiin gabadhaasi waa gabadh laf weyn oo iyada ka laf weyn oo ka xoog badan oo ka buuran. Markaa waxay tidhi, gabadhii baan idhi, kaalay ii soo carar. 6dii subaxnimo ayaan telefoon u diray. 6dii subaxnimo markay ii timina, meydkii ninka ayaanu bustaha ku duuduubnay. Kadib waxaan idhi, ila jiido, jaranjarada igala deji, aynu dabadda ku tuurnay. Gabadhiibaa waxay tidhi ila jiiday. Gabadhii kalena way qirato. Waxay tidhi, ninkii oo meyda ayay igu tidhi, igu caawi inaan qariyo meydkiisa. Markaan ku idhi, ninka maad iska furtid oo aad iskaga tagtid? Maxaad isagoo dhallinyaraa u dishay? Maxaad hooyadii iyo aabihii murugada ugu dilaysaa eed wiilkoodii maaragtay uga dishay? Waxay igu tidhi, ma arki karo ninkan, isaguna inuu furo wuu diiday, aniguna ma arki karo. Markaa calaa ayi xaal ila jiid iminka meydkiisa. Waxay tidhi, bustihii baa ninkii aanu ku duuduubnay. Kadibna waxay tidhi, waanu jiidnay. Waxay tidhi, markii aanu jiidnay, saddex goor ayuu jaranjaradii ka dhacay meydkii saanu u jiidaynay, oo dhabar nabaro ay madaxa kasoo gaadheen. Dhakhtarkii maaragtay faldambiyeedka baadhayeyna waxa uu sheegay in ay maskaxdu jajabtay oo lafta maskaxdu jajab uu ku jiro, sababtoo ah jaranjarada markay ka dejinayeen ayay dhowr goor uu ka dhacay, sida ay sheegayaan jaranjarada. Markaasi waxay tidhi, halkaas dabadda ayaanu ku tuurnay, meel bilaa dhisma ayaanu u jiidnay oo halkaasi ayaanu meydkiisii dhignay kadib oo guriga maaragtay cimaaradda u dhowaa amba dhismaha u dhowaa. Kadibna waxay tidhi, gurigii ayay kusoo noqonay. Kadibna waxay tidhi, Aaya jaranjaradii bay nadiifisay, gurigii oo dhan bay masaxday, iyada oo isticmaalaysa maaragtay qalabka wax lagu nadiifiyo, dawooyinka wax lagu nadiifiyo, saabuunaha kala duwan iyo jaafeelada iyo maaragtay ditoolada iyo waxyaabaha kala duwan ee wax lagu nadiifiyo. Markaa raadkii dhammaa ee dhiigu lahaa ayay wada tirtirtay oo gurigii oo dhan ay ka nadiifisay, go-yaashiiyo wixii oo dhan bay qarisay. Laakiin waxa ay qaadi kari weyday, meelay geysana ay garan weyday, markii dambena khashifay, waxa uu ahaa joodarigii hoosta sariirta, maaragtay sariirta dul saarnaa, ambase furaashka, kolba sidaad u taqaanid, kaasoo ay bustayaal nadiifa dul saartay. Laakiin ninkii booliisku marada ayuu ka fayday bustayaashii, maaragtay bustayaashii buu ka fayday sariirtii. Kolkaasuu furaashkii oo dhiig miidhana uu helay. Markii dambe police stationkii labadii dumara markii loo qaaday ee dembigii qirteen, waxaa welibana soo saaray oo runtii lagu sii ogaaday waxay ahayd amba caddayntii markii ay qirteen, wixii caddayntii noqday ee kale inay iyagu faldambiyeedka sameeyeen, waxa weeyaan nin wata baabuuradan yaryar ee tagaasidee tuktok la yidhaahdo ee saddex shaaglayaasha ah ayaa wuxuu yidhi, subax hore ayaan arkay qof haweeneya oo bacsida oo meel busaneer baan u malaynaya in la yidhaah amba baaluucad ballaacad dhex gelinaysa suuq, yacni jidka. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan is yidhi, gabadhu ma wax maaragtay sixira ayaa halkaa ku qarisay? Maxaa jira? Wuxuu yidhi, waxa fuduul baa i qaado, waxaan is yidhi, bal ka warkeen gabadhaasi halkaa waxay gelisay. Wuxuu yidhi, ballaacadii baan furay, waxaan ugu tegay, buu yidhi, bacda mishiin, wax mishiin oo kale ku jira show, waxa ku jira telefoon buu ahaa. Marka sawirka arkaysaan waxa weeyaan imika mididii ay ku dileen iyo kaadhkiisii maaragtay aqoonsiga iyo telefoonkiisii iyo shandadiisii yarayd ee walletka, shandadaha kaadharka iyo lacagayagu iyo lagu qaata ah. Intaas intay bac ku rideen ayay ballaacad ay tidhi intay guriga nadiifinaysay bay inantii ay habaryarta u ahayd ayay Aaya u dhiibtay alaabtaas. Waxay ku tidhi, ballaacad amba meel kusoo qari. Tiibaa meeshay ku qarinaysa markaa nin tagsiilihii uu arkay, kiibaa isaguna booliiska u sheegay buu qalabkii intuu meeshii ay ku riday, bacdii ay meeshii ku riday intuu kasoo qaaday ayuu booliiskii u geeyey. Sidaas waxaa lagu ogaaday faldambiyeedka hubkii ay u isticmaashay inuu ahaa midida, sidoo kalena kaadharkii ninka iyo maxay ahayd telefoonkiis iyo wixii si kale oo dham inuu halkaa ku jiro. Kadibna dembigii sidaas ayaa cadeymihiisii u dhammaystirsameen. Aaya xilliga joornaalka lagu soo qoray waxa ay ahayd 2020kii markii faldambiyeedkani uu dhacay, laakiin markaasi laguma soo qorin bay ahayd oo markaas dembigani markaa wuu cusbaa.
Xukunkii lagu xukumay. Aniguse waxa aan filayaa labadoodaba in lagu xukumo, amba ugu yaraan Aaya in lagu xukumayo xukun dil ah, ta kalena jeel dheer in lagu xukumayo, bacdamaaba qof wax dilay ay meydkii la qarisay. Sidaas ayaan filayaa. Haddaba runtii cibro qaadashada ugu muhiimsan ee ku jirta qisadani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, waxa weeyaan Ilaahay waxa uu ugu talagalay labada qof imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, in wanaag lagu wada noolaado amba wanaag lagu kala tago. Laakiin qofka bani aadanka inaad naftiisii galaafatid amba aad faldambiyeed samaysid waxa weeyaan waa arrin muxarama, cadaabteedana qofkaasi adduun iyo aakhiraba isaga uunbay sugaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka iyo musiibadaha ordaya iyo mowtal qaflahaasi iyo faldambiyeedyadaasba innagiyo ummadda islaamkaaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka wada badbaadiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.